Sidaynu shaacinay, waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, cashar ku saabsan computerka, inagoo ka bilaabaynaa basics of computerka, oo halka ugu horeysa introduction to computer, inagoo eegayna computer wuxuu yahay, waxyaaluu qabto, waxaa loo isticmaalo, wuxuu kala qaybsamo, waxyaalahaas o dhan inagoo eegayna ayaynu ka hadli doonaa barnaamijka, hadduu Alla idmo. Barnaamijkan gudihiisa intaynu ku jirno waxaynu wax ka baranaynaa oo aynu si fiican u fahmaynaa computerku wuxuu yahay gudihiisa, siduu internal siduu u shaqeeyo, maxaa kale, siduu isu bedbedelay, like taariikhduu soo maray, halkuu imika yahay, computerka typeskiisa ama qaybuhu kala qaybsamo. Waxaynu ka hadli kar doonaa, hadduu Alla idmo, like basicska computerku si ay ula xidhiidhaan fieldska kale ee dadku ay qaataan ama ay dhigtaan. Tusaalaan oo kale, siduu ula xidhiidhayo businesska haddaad qaadato business qaadato, siduu ula xidhiidhayo haddaad qaadato, maxaa la yidhaahdaa, ayay aad qaadato medicine haddaad qaadato, siduu ula xidhiidhayo nursing ama doctorate ka ahaato. Hadduu Alla idmaayo, si uu ula xidhiidhayo qaybaha kala duwan ee fieldska kala duwan, wuxuu doonaa ahaado waxaad qaadanaysaa ama aad dhiganaysaa, si ula xidhiidhayo baynu ka hadlaynaa. Waxaynu wax yar ka eegi doonaa sidaas lamida, tusaale ahaan oo kale, basicska computerkana ka hadlayno, sida ula xidhiidhayo qaybaha waaweyn ee computerka la dhigto, sida programming oo kale, sida networking oo kale, data science oo kale, iyo kuwa imika cusub ee ay ka mid yihiin artificial intelligence-kuba. Maadaama markaad computer aad furto ee aad eegto wuxuu yahay, aad garato qaybaha yaryar ee hadda aynu ka hadli doono, ayaa mid weliba wuxuu gelayaa oo u gudagelayaa, uu ku salaysmayaa qaybaha kale ka programmingka ama aan idhaahdo fieldska kale ee advancedka ah ee IT-gu uu leeyahay.